Waxaan ka qaada paralysis lugi gacan, waa qaali. Maxaa keenay one
Mar allaala markii xisaabtaada ay hoos u socoto, u socoto, u socoto, dhidid fara badanaa kaa imaanaya, shuxuur geeriyeed camal ah aa kaa imaanaya.
1xBet, khamaar sababay dhalinyaro badan inay dharka ay tuurtaan kadib markii ay ku waayeen dhaqaalo fara badan ay ku isticmaaleen khamaarka oo diinta Islaamka xaaraantimaysay isticmaalkiisa iyo ka ganacsiga isku beddelka lacagihiisa, ayaa dhalinyaro qaar iska iibiyey guryo, gawaari iyo wax walba ay haysteen si ay u isticmaalaan applicationkaas, balse maanta taagan shalaa iyo quus. Ma waxaysan ku baraarugsaneen isticmaalka 1xBet inuu yahay xaaraam, mise waa khatar ay u bareereen? Maanta waxaan wax ka weydiin doonaa khasaaraha ay kala kulmeen.
Oo adinka markuu dhacana iyada ugu dhuumanaya, dhahaya 6 saacaan soo seexday, sagxadda markaan tagay ogaatay inaan dheelo oo runtii aan u sheegay.
Waxaan kaa rabnay qofkii hadda 1xBet aanan isticmaalin oo banaanka ka taagan, talo noocee sii leed, talo sii?
Wallaahi bilaahi, horta talo ayada adaa ku noola, adag kuma noola. Waxaan waa balwad, waa ka daran yahay. Haddaad mar barato oo lacagta oo kaa cunayaba ee 100 gaarto, wax laga heli kara maaha runtii. Markaad ka heri istiraada, waxaa 100kii baa kuu sawiran oo 100kii wallaahi 50 hadduu kaa siiya ka heraa isleedaha, xag ahaan caafimaadka, xag ahaan maskaxda, siiba maskaxda caafimaadkeeda, wadnaha caafimaadkiisa. Ani neerba waxaan ka qaada paralysis lugi gacan, waa qaali. Nin waxaan ahay orod badan oo maarata ordaya, katrabiil wadi kara, automatic wadi kara, geer wadi kara. Maanta automatic aan ku soo aruuray. Maxaa keenay one hadda markii la yidhaho haye xabad baalootay iyo xabad igu dhacday, ma sababsanaayo, baabuura ila gadoobo ma dhahaayo. Run ahaantii waa la xishoodaa, laakiin maanta waa la xishoo waayo dadka aan baranin dart inay qancaan. Da'deeduna waa 48 jir. Digfeer baan ku dhashay, waa beri baan ku weynaaday. Okay, dadka aan garanaynin ciyaartaas, weligood aan bilaabin, weligoodna aan dheelin ee Ilaahay ka madoobay, waxaan dhihi lahay run ahaantii ha una kala qaadinaha, qalbigiina ha gelinaha. Wallaahi bilaahi, intaad kaas bara lahaydeen, wallaahi waxaan dhihi lahay dugsi qur'aan barta oo dugsi qur'aan kutaab u qaata aan dhihi lahay, because wax la deyi kara maaha. Balwadaa roonoo dhiigga haddii lagaa dhaqo waa deynay, kan dhiigga haddii lagaa dhaqana ma deynaysid, qalbigoo ku jiraa ee maskaxdii. Wallaahi khatar loo bareera maaha. Dadka badi caaminimaa gelisay. Dadka markii loo sheega xataa la yidhaahdo xaaraam caleeg waaye saan wixii waxaad ka keento gabadhaada ma sii kartid, wiilkaaga ma sii kartid, alaab ma ku gadan kartid. Waxaan niyadda gashtaa markay dadka saas ii wacdinaya ay ka tagaan, waxaan isdhihi jiray marka aniga ciyaarta igu sii sakanayso, waxaan isdhihi jiray, "Liibaanow, raxaan maal Yuhuudi ay soo diyaarisay, applicationadan Yuhuudaa diyaarsaday, ciyaartan Yuhuudaa diyaarsatay, wixii laga helaana waa xalaalaan ku galaa." Aniga Liibaan ahaan iska dhaadhiciyey. Soomaalidana waxay aaminsan tahay maal laga helo gaalo, Muslim waa u xalaal. Marka ani meelaan ka soo laabto ma taagniye. Dadka waxaan dhihi lahay aan aqoonin yaysan gelin, yaysan baranin.
Talada u dambeysa sii leed?
Talada aan sii lahay, ha laga leexdo, waa kansar. Kansarkana meesha gala waa goysmo. Hadda aniga in lay dila moogiye ma dayn karaayo. Bacda waxay ahayd naagtaydii oo markaas dhashay oo umul ah, isbitaalkii taalla, in lay dhaho, "Liibaanow, naagtan dhiigay u baahan tahay, waxyaabo badanay u baahan tahay, waana operation deyn ahaanaan dhiig kula shubaynaa, bangiga dhiigga deynuu kuu fidinayaa, inshoortina ma lagaa rabo, naagtan u soo daday." Markii ciddii aan ku laabtana ay isiiyaan $500, dheeshiyaan hore ka galay. Taasaa iigu naxdin badnaa, waana iga heliyey. Meeshii uu soo istaajiyey, ciddii oon loo noqonayn, lacagtii oon lahayn, naagtii oon la aadi karin. Taasaa horta iigu kuleel badneed oo isbiidkayga aan noqnoqdo jahada iga dhumiyey. Inta kale lacagaan u haystay.
Markaan qiimeeyo inta anuu aan ka qabo iyo intuu asaga iga qabo, lacagaha asaga uu iga qabaa fara badan, wax la soo koobi kara ma ah. Waxaa ka mid ah lacag 3500 oo igu cunay, lacag 2000 oo iga cunay, lacag 1500 oo deyn oo igu cunay oo lii xiray, saldhig lii geeyey. Waxaan anugu ma fahansaneen inuu qamaar yahay. Waxaan ogaa inaan wax keenayo keliya aan ogaa bas, liima sheegin wax khatar ah oo adiga aad noloshaada dhibaataynaysa maana ogeyn, saas uma malin aniga. Ninka luunsan ku lumin waa iga waano. 1xBetka wadna xanuun ayuu leeyahay, dhiikar ayuu leeyahay, sokor ayuu leeyahay. Mar allaala markii xisaabtaada ay hoos u socoto, u socoto, u socoto, dhidid fara badanaa kaa imaanaya, shuxuur geeriyeed camal ah aa kaa imaanaya.